Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah arday, waxaan halkan ku qaadanaynaa maantana cashirkii afraad ee cutubka labaad, maadada af Soomaaliga ee fasalka saddexaad, waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cashirkeennii hore waxaa ku xigi doona, wuxuu ahaa cashirkeennii hore ballantii ka dhexaysa ama wada shaqaysii ka dhexeeyay, haddaad xusuustaan arday, daanyeerka iyo yaxaaska. Maantana waxaan qaadanaynaa cashirka kaas ku xigay oo ahaa rah nin biyo ka amahanaya. Ama cashirkeena ciwaankiisu maanta waxaa weeye ballandaro. Ballandaro waa yahay. Sida idin muuqata meesha waxaa ku qoran cashirka shanaad, ballandaro. Meesha sawirka waxaa idinka muuqda hoose rah baa ka muuqda. Xayawaankan magaciisa waxaa la yidhaha rah. Wuxuu ku dhex nool yahay biyaha. Xilliyada roobku uu jiro ayuu biyaha markuu cabo ayuu dhawaaqaa. Marka sheekadaan aqrin doonaa oon ka fahmi doonaa nuxurka amba dulucda amba ujeeddada cashirka. Ee halkan waxaan ku aragnay sawirkan oo magaciisa la yidhaahdo rah. Waa soo jeedaa, waa xayawaan yar, xilliyada barwaaqadaha ayuu dhawaaqaa. Kan ka hooseeya ee kale amba sawirkan kale isagana waxa weeye waa nin meel isaguna fadhiya iyo rihii oo la hadlaya oo wax weydiinaya. Marka rahu ninka waxa weydiisanayaa biyo amaaha xilli jiilaala amba daraacaha ayuu ruhu biyo wuxuu weydiistay ninka. Markuu biyihii ka amaahday ama uu ka daynsaday uu siiyey, ayaa roobkii uu daayey. Xilligii roobkii uu daayeyna wuu siin waayey oo ballantiibuu kaga baxay. Markii horena waxay ku ballameen, hadda waxay ku ballamayaan maadaamay jiilaal tahay inuu biyo amaahiyo ninku, kadibna markuu roobku doo ruhu biyaha u keeno. Dabeete hadhow markii roobku uu daye biyaha u soo doonto ninku ayuu u diidaayo uu iska ciyaaraa. Marka waxaa cashirkeena uu ka hadli doonaa ninkan iyo rahan waxa kala qabsaday iyo ballandarradu xumaanta ay leedahay iyo inay uga xun tahay ayaan ka baran doonaa cashirkeena insha Allah. Haddaba arday, haddaynu u soconno cashirka, waxaynu gelaynaa cashirka. Waxaan dhegaysanayaa sheekada, dabeedna waan aqrinayaa. Ciwaanka sheekadeennu sidaasuu dhigan yahay. Waayahay, rah baa beri qaatay amaah ama deyn. Rah baa beri wuxuu qaatay amaah ama deyn. Amaah waxaa la yidhaahdaa qofku inuu wax kaa qaato uu ku yidhaahdo wakhti kalean wixii kuu gudi doonaa baan ku siin doonaa. Waxay ahayd jiilaal xilliga uu ka qaatayna waxay ahayd jiilaal. Waxa uu ballan qaaday inuu amaah bixiyo marka inuu amaahda bixiyo marka uu roobku da'o insha Allah. Marka uu roobku da'o ee amba guga ay noqoto amba uu roobku da'o inuu bixiyo. Kolkii la doogsaday amba uu roobkii da'ay baa loo yimid isagoo balli ku dhex jira. Waxaa u yimid ninkii amaahda ku lahaa. Rihii baa biyo amaahday xilli jiilaal ahaa. Kadib roobkii markuu da'ay buu ninkii u yimid, wuxuu dhahay biyahaygii isii. Marka muxuu dhihi doonaa? Isagoo balli ku jira ayaa waxa u yimid ninkii amaahda ku lahaa. Waayahay, markii uu amaahdii weydiiyeyna waxa uu ku yidhi xilligan aniya saaxiibadayba wax nalama weydiiyo. Waa rihii ninka saalih, waa rihii jilaalka oo manaa ee baahanaa ee ninka biyaha weydiistay inta u tegay in sawirkiisa soo aragnay ee kan ahaa ee cabaadaya ee biyaha isii lahaa ayaa hadda wuxuu leeyahay xilligan waxna lama weydiiyuu leeyahay. Waayahay, waan waalanahay buu yidhi. Xilligan waxna lama weydiiyo, waan waalanahay, yacni aad baan u faraxsannahayoo farxaddaan la kala tagtay. Xilligan oo kale waxbana lama weydiiyo, waanu waalanahay. Halkii buu dabaashii kasii qabsaday. Waa rihii codkii lagu yiqiinay wuu xidhiirinayaa oo wuxuu leeyahay ruhu waaq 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 buu leeyahay. Yacni ruhu markuu biyaha ku jiro dhawaqaasuu sameeyaa oo farxadda iyo barwaaqada iyo xilligaas ayuu mataqaanaa u riyaaqayaa amba uu ku faraxsan yahay. Marka xilliga roobka uu do-ayo ee balliyada ay biyuhu ku jiraan aad buu ruhu u farxay, u jecel yahay, dhawaaqaasuna sameeya waaq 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 yidhaaho. Meelaha balliyada ahaa iyo harooyinka iyo jidhaamaha iyo meelaha waraha ahaa ayuu galaayu ku nastaa, amba meelaha ay magaalada dhexdeeda markii la joogo isbartiimo oo kale dhihi karo ee biyaha ay fadhiistaan ayuu galaayo, meelahaas isagu jecel yahay. Waayahay, waana xayawaanka biyaha ku nool ee biyaha jecel. Xilliyada ay jilaalkii noqoto amba ay daraacdii noqoto lama arko. Sidii buu iskaga sii watay dhawaaqii rihii isagoo ninkii dhegaysan waayey. Gugii dambe ayaa ninkii u yimid, deyntii ayuu weydiistay. Waa gugii dambe ayuu ninkii u yimid, deyntii ayuu weydiistay. Isla erayadii ayuu ugu jawaabay waa rihii.
Ruhu jilaalkii waa deyndoon, gugiina waa waalan yahay oo weligii ma deyn baxo. Ruhu baa la yidhi jilaalkii markay tahay wuxuu u baahdaa biyo ambaaha, biyo amaaha ayuu u baahdaayo, wuxuu u doontaa hadba ciddii amba dadka ku dhow buu u doontaa. Gugii markay noqoto ee roobku daana waa waalan yahay oo dadka lama hadlo. Marka halka arday waxaan ka fahnay in ballandarradu ay tahay wax aada u xun, oo waa ka cashirkeenna hoos waxaa la inoogu soo qoray maahmaahda ah: ballandarro waa diin darro. Qofka hadduu ballan kula galo, waa inaad ballantii sideeda oofisaa. Haddii aad qofka wax ka qaadato oo tidhaha waxaasaan kaaga baanaya si uu ku siiyo, berri inaad wixii u diidda ma aha, oo qur-aankeenna waa uu ka hadlayo, cahdiga sidii loo galay ha loo oofiyaa la yidhi. Marka waxaa la rabaa arday haddii aad ballan gashaan inaad ballanka oofisaan. Haddaad ballanka saaxiib la gasho, haddaad hooyo la gasho, haddaad aabbo la gasho, haddaad adeer la gasho, haddaad walaal la gasho, qof kasta ood ballanka la gasho siduu ahaa ballanka u oofi. Haddaad ballan ka baxda waxaad noqon qof diinlaawo aad noqonaysaa. Qofku hadduu diinlaawo noqdana aakhare iyo adduunba magac xumaa u taalla. Halkaas waxaan ka barannay nuxurka cashirka oo ahaa in ruhu jiilaalkiina uu biyo amaaha daydayo, gugiina uu dhaho waan waalannahay, taasina ay noqotay ballan darro aan loo dulqaadan karin oo aada u xun. Waayahay, waxqabadka koowaad: ku qor weerta saxda ah ra, midda beenta ahna ku qor ba. Arday, waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan waxqabadkan. Su-aasha koowaad waxay leedahay, ama ba waxay leedahay: ruhu waa uu jecel yahay biyaha. Haddii ay run tahay horteeda ra ku qor, haddii ay been tahayna horteeda ba ku qor. Ta, ruhu waa hadli karaa. Ruhu waa hadli karaa. Haddii ay run tahay horteeda ra ku qor, haddii ay been tahayna ba ku qor. Ja, waxaa lagu yidhi jilaalku waa xilliga barwaaqada. Jilaalku waa xilliga barwaaqada. Waqtiyada amba xilliyada waxaa loo qaybiyaa afar xilli oo kale ahaa: gu iyo jiilaal, xagaa iyo dayr. Laba waa barwaaqo, labana waa abaar, ama laba waa dogaad, labana waa diraac. Marka jiilaalku ma labada dogaada uu ka tirsan yahay mise labada diraacda? Adigaa laga rabaa inaad ka shaqayso ood ku qorto, hadday run tahayna run, hadday been tahayna been. Xa, waxaa lagu yidhi geeduhu waxay u baahan yihiin nafaqo. Ma runbaa mise waa been? Geeduhu ma u baahan yihiin nafaqo mise uma baahno? Run iyo been haddii ay tahay adigaa laga rabaa inaad ka shaqayso oo aad ku qorto waxa ay tahay. Geedku marka uu soo baxo in la xanaaneeyo oo la nafaqeeyo oo la ilaaliyo oo la daryeelo ma u baahan yihiin geeduhu mise uma baahna? Waxay u baahan yihiin in cagta la mariyo oo la iska dhaafo, la iska jiido oo la iska gooyo haddii la rabo. Taana adigaa laga rabaa inaad jawaabteeda keento. Kha, waxaa lagu yidhi shimbiraha oo dhami waa ay madow yihiin. Su-aashaa jawaabteedu ma runbaa mise waa been? Ardaydaa laga rabaa, arday idinkaa laydinka rabaa inaad keentaan. Shimbiraha oo dhami ama shimbiraha dhammaantood waa madow yihiin. Da, waxaa lagu yidhi caaradu waxa ay leedahay afar lugood. Caaradu waxa ay leedahay afar lugood. Ma sax baa mise waa qalad? Adigaa lagaa rabaa inaad haddii ay sax tahay inaad sax ku qorto, haddii ayna qalad tahayna inaad qalad ku qorto. Waayahay, waxqabadka labaad ardayay waxaa layna yidhi qor magacyada saddex xayawaan. Qor magacyada baa lagu yidhi. Adaga inaad qorto kow ba inaad qorto saddex xayawaan oo biyaha jecel, saddex xayawaan oo biyaha jecel. Labo, ta maye, ta waxaa lagu yidhi xarafka ta, saddex xayawaan oo cun oo cawska jecel. Ja, saddex xayawaan oo cuna hilibka. Midda koowaad haddii aan ka soo qaadana hal tusaale, saddex xayawaan oo biyaha jecel waxaa ka mid a raha ka mid a, waayo ruhu biyo la'aan ma joogi karo. Waa taqaanaan xayawaanada kale amba raadiya haddaydaan aqoonin xayawaanada kale ee biyaha jecel, biyaha la'aantoodna aanan noolaan karin, amba haddii meel bannaana la geeyo aan biyo lahayn ay naftu ka baxaysa, amba dhimanaya, amba dhibaatada la kulmaya. Midda koowaad raha ka mida. Laba xayawaan oo kale oo kuwa biyaha jecela ayaa laydinka rabaa arday. Ta, waxaa lagu yidhi saddex xayawaan oo cuna cawska. Cawska saddex xayawaan oo cuna. Marka xayawaan lagu leeyahay waxaa lagu dari karaa waxyaabaha noolayaasha amba xoolaha aan dhaqono oo kale. Xoolaha waxaa ka mida qaybo cawska cuna, marka kuwa waad soo qaadan kartaa kuwa cawska cuna. Dameeraha ka mida oo aad aragteen oo marka la raranaya iyagana cawska la siiyo Cunnada caadiga ee raashinkana la siiyo. Marka waad soo qaadanaysaa iyagana insha Allah. Laba kalaa lagaa rabaa, innagaa sheegnay kaas, labada kalaa la rabaa. Ja waxaa lagu yidhi saddex xayawaan oo cuna hilibka, saddex xayawaan oo hilibka cuna. Marka xayawaanka hilibka cuna cashirkii ee habar dugaag waxaan kusoo barannay xayawaanada hilibka cunaan kusoo barannay. Marka waxaa laydinka rabaa inaad cashirkii idinkoo dib ugu noqonaya oo cashirkii fiirinaya, aqoontii iyo kasmadii aad ka hesheen oo kaashanaya, inaad keentaan laba xayawaan oo cuna hilibka. Midna waxaan sheegayna, midna inagaa sheegayna, waxaa weeye libaaxa ka mida. Intaasaa laydinka rabaa arday inaad idinkuna aad keentaan insha Allah. Waxqabadka saddexaad cashirkeenna no badnayn. Waxqabadka saddexaad isagana waxa aad qortaan hal weer oo ku saabsan xayawaan kasta, hal weer oo ku saabsan amba qusaysa xayawaan kasta. Marka xayawaan la leeyahay, kuwa wax cuna ee hilibka kuwa cuna, kuwa cawska cuna iyo kuwa biyaha jecel. Intii aan soo aragnay ee kala duwanaa saddexdii xayawaan, kuwa biyaha jecel iyo kuwa cawska cuna iyo kuwa cunada amba hilibka cuna, saddexdaas xayawaan weer kasta oo khusaysa amba ku saabsan ayaad qoraysaan arday insha Allah. Kadibna waxaan rajaynayaa insha Allah inaad cashirkan cashirka xiga idinkoo weerihii saxay aada la iman doontaan. Marka waayo cashirkeena maanta arday intaasuu ku egyahay. Waxaa halkaasi noogu soo idlaaday cashirkii ballandaro. Waxaan halkaa ka baranay ballandarradu inay aada u xun tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ballanta inaad ilaalisaan kulligiin. Mahadsanidin, sidaa iyo isu soo noqosho dambe oo xiiso leh insha Allah. Nooli kulanta.